Muddadii aanu joognay waxaad ka warqabtaan in aanu samaynay oo aanu diyaarinay xeerkii dadka baahiyaha gaarkaa qaba, kaasoo aanay wasaaraddu iska ikhtiraacin ama aanay iska samaynin, laakiin ay la kaashatay oo ay u bandhigtay gobollada dalka dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee ku nool. Waxaanu awoodda saaraa mar walba inaannu ka shaqayno sidii ay u heli lahaayeen adeegyo toos ah, ilaalintooda iyo taageerada dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta madasha ku sugan ee ka socda hay-adaha caawiya ama la shaqeeya dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Si gaara waxaan u salaamayaa dalladda guud ee naafada SONSAF, waxaan leeyahay SNDF, dhammaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee madasha ku sugan waan salaamayaa, anoo idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad ka warqabtaan, wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska mar walba waxaa ka go-an siday u garab istaagi lahayd, u barbar socon lahayd dadkeeda baahiyaha gaarkaa qaba, iyadoo awoodda saaraysa mar walba halkii ay wax kala qaban karayso. Muddadii aanu joognay waxaad ka warqabtaan in aanu samaynay oo aanu diyaarinay xeerkii dadka baahiyaha gaarkaa qaba, kaasoo aanay wasaaraddu iska ikhtiraacin ama aanay iska samaynin, laakiin ay la kaashatay oo ay u bandhigtay gobollada dalka dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee ku nool. Maadaama ay iyaga xeerku khuseeyo, maadaama iyaga uu damqayo, maadaama iyagu garanayaan halka xaaladoodu baahida ugu badani ku jirto, waxaan awoodda saaray inaanu kala kulanno contributionkooda iyo fikradoodana ay ku darsadaan. Maasha Allah, hadda wuu naga gudbay annaga, waxaanu yaallaa xafiiska garyaqaanka guud. Waxaanan rajaynayaa wiigagan soo socda in loo soo gudbiyo golaha wasiirada si uu ugu gudbo golaha wakiilada, halkaana dariiqiisii uu u qaado insha Allah biidnillaahi kariim. Wasaaraddu waxay awoodda saartay siyaasaddii naafada sidii ay uga shaqayn lahayd, iyadoo ay ugu dambeysay waqti wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo 2014-kii. Haddana aanu wadno oo aanu ka shaqaynayno sidii aanu imika iyadana baahiyaha jira, wakhtigu maadaamuu mar walba isbeddelayo, baahiduna ay badan tahay, inaanu kala shaqayno sidii aanu wax uga beddeli lahayn iyadana. Sidaad ka warqabtaan, wasaaraddu danaynta ugu badan ay danaynayso maanta waa maalinaynu ummadda adduunka oo dhan la qabno, laakiin wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoysku waxay idiin samaysay oo idinkala mid dhigtay dadka kale sidooda inay idiin samayso maalin gaara, maalintaasoo ah 24-ka Ogos, maalin ay gaar u leeyihiin dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintaasoo ay tahay maalin aad gaar u leedihiin, iyaduna waa idiin gaar. Waxaanu qabannay shir aanu kala hadlaynay dadka daneeya dadka baahiyaha gaarkaa qaba, kaasina si qurux badan oo miisaankeeda le uu noogu qabsoomay. Waxaanu awoodda saaraa mar walba inaannu ka shaqayno sidii ay u heli lahaayeen adeegyo toos ah, ilaalintooda iyo taageerada dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Mar walba waxaanu awoodda saarnaa mas-uulka noo yimaada ama qofka noo yimaada sidii aanu nooga tageen isagoo baahidii, ama hadday wiljeer tahay, hadday tahay ushii caddayd, hadday tahay ulihii lagu soconayey, mid walba inaannu awoodda saarno qofkaas inaanu naga tegin isagoo cabashadiisii aanaan u fulinin. Marka wasaaraddani idinka ayay idiin samaysan tahay, waa wasaaraddii shaqadii arrimaha bulshada, bulshadii baad ka mid tihiin. Mar gaara waxaad leedihiin waax idiin gaara oo waaxdaasi ay tahay waaxdii dadka baahiyaha gaarkaa qaba, idiin shaqaynaysa, idiin adeegaysa, aad u soo gudbin karaysaan wax allaaliya wixii cabasho aad qabtaan. Taasina aniga ay dib ii soo gaadhaysa markaad waaxda u soo gudbisaan haddii Ilaahay idhaahdo. Halkudhegga maanta adduunku isla qaatay ee maanta oo ah maalintii dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee adduun weynaha oo dhan laga xusayey waxa weeyaan awoodeynta dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaynu kor u qaadaysaa nolosha qoyska iyo bulshada. Innagu waxaynu odhanaynaa bulshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood. Waxaan idin leeyahay guul badan baan idiin rajaynayaa, garabkiinaanu taagannahay, annagu idinkaanu idin matalaynaa, idinkuna annagaad naga mid tihiin. Waxaan idin leeyahay guul badan insha Allah, iyo xeerkaasoo inoo fulay, laynoo ansixiyey oo aanu jawaabtiisa isugu nimaadno insha Allah biidni illaahi kariim. Waalidkaan midh xusayaayo waalidka haysta carruurta baahiyaha gaarkaa qaba inay mar walba ka shaqeeyaan sidii ay u fahmi lahaayeen, sidii imaka riwaayaddii aynu imika daawanaynay, runtii waa wax jira weeyaan.
Aabbihiina wuxuu u qaatay inankii inuu tahriibayo, isna war farxad lagu sheegayaa. Marka halkaa misunderstanding ama isfahan la'aanta ka yimaadaa waxay keenaysaa dee wax aan jirinba in halkii ay ka abuurmaan. Markaa waalidka iyo awlaadda Ilaahay baa isbaday, Ilaahay baana siiyey ilmaha baahida gaarkaa qaba. Laakiin waalid, waxaan mar walba kugu ta'kiidinayaa inaad adkayso sidaad ilmahaaga u fahmi lahayd, adiga hadalkaagana uu u fahmi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.